Bridge waa stable, wax cabsiya ma leh, waayo bridgeka waxa weeyaan waa bridge adag weeye siduu u dhisan yahay.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, oo weheliyo Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka mid a injineerada hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ayaa waxay soo indheeyeen islamarkaasina ay soo kormeereen biriishka weyn ee caasimadda Hargeysa oo qayb ka midii uu soo gaadhay dhaawac. Waxaanay u kuurgaleen dhaawaca soo gaadhay kaabadda haysa biriishka weyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi sharaxaad ka bixiyey Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, isagoo si faahfaahsan u sharaxay biriishkan iyo sidoo kale xilligii la dhisay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhaawacan kooban ee soo gaadhay kaabadda biriishku aan waxba yeelaynin jiritaanka biriishka.
Kan waa biriishkii ugu horreeyey ee laga dhiso Somaliland. Shirkad Talyaaniga ayaa dhistay. Biriishkan wuxuu ka kooban yahay saddex span, saddex dalool ayay biyaha inay maraan loogu talagalay, oo daloolkiiba yahay 25 mitir. Waxaa jira piling, waxa loo muday oo loo garaacay piling system wax la yidhaahdo, oo ah ilaa 18 mitir ayaa waxaa ku jira cag walba 10 pile. 10-kaa pile 18 mitir ama ayay dhulka hoose ugu jiraan. Kaab baa saaran. Waxaa dhacday 2006-dii ayaa daadad xoog loo dooxa maray ayaa waxay qodeen labada cagood ee dhexe. Deeta waxaa markaa dadku arkayeen pileskii oo muuqda. In fact, markaa waxaanu annaguna ka taxadirnay, qoryaa galay, dhagaxdii daadku siday baa gashay dhexdoodii, waa ka soo sifaynay. Labadaa cagood oo temporary ee ballaadhan ay dadku moodayaan inuu biriishka ka mid yahay oo aan ka mid ahayn ayaannu dahaadh ahaan ugu samaynay. Waxaa qaatay contractka, Allah u naxariistay, ugu dhintay ina Bixitaan Wale, oo injineer aad iyo aad yani waddanka uga shaqeeyey ahaa. Way taagan in badan bay difaac sameeyeen. Waxaa jira haddaba muhiimadda inay muuqdaan oo ay soo baxaan keentay, sanadkii hore daadadkii dhacay ayaa waxay jebiyeen gidaarka ciid reebka ah ee ka horreeya. 50 mitir buu biriishka ka horreeya iyo waxaa ka xigaa bariga biriishka. Gidaarkaa dhakadiisa iyo waxa is haystay kaabka ciid reeb u ahaa, ciiddu intaa ma dhaafi jirin. Markii uu jabay gidaarkaasi ayaa waxa dhacay inuu dooxii ciiddii oo dhani ka baxdo oo uu kaabkii soo muuqdo. Waa bridgegu waa stable, wax cabsiya ma leh, waayo bridgeka waxa weeyaan waa bridge adag weeye siduu u dhisan yahay. Iminka waxa weeyaan farsamadaa yare intaanu isla seegnay. Horta waxaa la yidhaha bahdii badisaaba waa ciddii badisaaba waa bahdeenna. Haddii hawlaha guud contract bixiso iyo haddaanu anno waddooyinku ay, laakiin waxaan jecel lahay inaan iskaashanno aqoon ahaan wixii data aanu ka haynay. File buu leeyahay bridgekan yaalla xafiiska iyagaa maareeyu hayo. Bridgekaa kale Hargeysa kale file gaara buu leeyahay. Waxa weeyaan xataa wixii uu qabo, wixii uu baahan yahay ka Burco sidaas leeg, labada bridge Burco iyo bridgeada oo dhan datada imika la sameeyena labada bridge bay ku jiraan. Marka horta dadkan cabsoonaya bridge baa dumaya laho, waxaan leeyahay bridge dumaya ma jiro. Farsamadan iminka uun baanu doonaynaa inaan la saxno qoladan, maadaama aanay howlaha guud injineerada imika yimid aanay khibraddeeda haysan. Waayo waxaa jirta halkan la qoday la qodo horta ma ahayn. Waa imika qodaalkan wuxuu keenay kaabadaa ballaadhan dhexda cararkaa ku jirta, laakiin hareeraha waa shub, way soo cirto, way soo goday. Markaa waxaa la doonayaa maanta in dib loo aaso, si emergency aan u aasno, deeta aanu shubkan bay iska burburno maadaama uu temporary yahay, deeta aan xoogga saarno gidaarka dambe.
Geesta kalena, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ayaa sheegay inay u xil saaran yihiin dayactirka iyo ilaalinta biriishada kala duwan ee ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Biriishada waddanka in annaga hay-adda ayaa mas-uulka, ama ha ku yaalaan magaalo ama ha ku yaalaan meelaha kale miyiga. Waxa xogaa yaroo waxa dhacay farsamo ah oo aad ma taqaannaa khalad xagga farsamada. Wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda horumarinta ayaa isku lifaqnaan jiray, way kala baxeen. Farsamo ahaana injineeradii waxaan aqoonta u lahaa hore u dhisay, dayactirkooga ballaangareeyey, qorsheeyey, waxay dee la socdaan hay-adda waddooyinka. Markaa kama hadlano kontraatka cidda qaadatay iyo cidda fulinaysa. Maanta waxa weeyaan sidii loo sixi lahaa oo bridgekana ma taqaannaa badbaadadiisa loo samayn lahaa baa muhiima. Annagana waajib qaran baa naga saaran.
Injineeradeeda aqoon u leh. Waxaa hadda maanta igu lamaan oo ila socda injineerkii, Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Ali Jawhar, oo baalahan aqoon fiican u leh, ka soo shaqeeyey hore dayactirkoogii. Annaguna roolkaygaan ka qaadan doonaa, waana la sixi doonaa kolley biidnillahi tacala. Waxaan ugu bashaaraynaya in hore loo daweyn doono dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana Hargeysa. Aad ayaan ugu bashaaranaa madaxda qaranka iyo dadweynahaba. Waan sixi doonaa, waa la hagaajin doonaa si wada jira, annagoo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka iyo hay-adda wadooyinkaba. Mas-uuliyiinta qaranku waa isku mid, waana isku hadaf, waana wada shaqayn baana ka dhaxaysa. Annagoo aqoontii iyo aragnimadii iyo mas-uuliyaddii biriishyada ayaanu lahayn, roolkaygii waanu qaadananaa biidnillahi tacaala. Khaladkii dhacayna waa la sixi doonaa.